Hiiraan weyn soo dhawaada. Waan la wada soconaa arrimahaas iyo shaqaaqooyinka iyo kacdoonka reer Hiiraan. Wax hadda ugu baahna ma ahan. Hirshabeelle bilowga dhismaheeda ayay qaldantay oo reer Hiiraan iyaga oo aan matalaad saxa ku lahayn ayaa la dhisay oo qaylina. Marka sidaa lagu dhisay buuqa sidaa isagoo taagan yahay ayaa teeramkii koowaad dhammaaday. Kacdoonkuna wax hadda maanta bilowda ma ahan. Marka markii teeramkii labaad koowaad uu dhammaaday, kii labaad waxaan islahay waa la sixi doonaa, waxbaana ka sax maa ama macnaha maarata waxaa la keeni doonaa dadka dib u heshiisiin intii loo sameeyo ayaa labada gobol waxay ku qanacsan yihiin, gaar ahaan gobolka Hiiraan waa la xallin doonaa tabashadiisa heer federaal iyo heer state iyo heer dhaqan loo fadhiiso, laakiin maysan dhicin. Tii hore wax ka daran ayaa ka dhacay Hirshabeelle oo waxaa la keenay dad la doorto intii qol lagu soo xiray. Madaxweynaha hadda Guudlaawe, Cali Guudlaawe, wuxuu noqday in la iska magacaabay, magacaabistaas sidaa dhaantay gobornatoor la magacaabay inuu noqdaa iska dhaantay, dowladda isdhex iska magacaabato, laakiin qol baa lagu soo xiray. Marka aniga waxaan islahay markii problemkaas uu dhacay, waxaan islahaa caqabadda way saxmaysaa, waxayna ku saxmaysaa. Waxaan islahaa wuxuu ogyahay islahay caqabadda jirto ayuu ogyahan islahay, oo sababtoo ah Hirshabeelladii hore Cali Guudlaawe wuxuu ahaa teeramkii hore wuxuu ahaa madaxweyne ku-xogeyn 4-tii sano. Waxaan islahay wuxuu garanayaa Hirshabelle tabashadeeda iyo reer Hiiraan tabashadooda, inkastoo ku yimid si qaldan oo loo doortay oo aan loo dhamayn, haddana waxaan islahay wuxuu garanayaa ee fadhiidka ah ee Hirshabeellada ah tabashadooda, laakiin ma uusan abaarin. Cali Guudlaawe wuxuu noqoyey khibraddii Hirshabeelle iyo waayo-aragnimadiisii wuu dayacay, kamana faa'iidaysan, daas ayaana qaaday. Abwaangaariya hadda kor wuxuu yidhi haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku filan garaad iyo waayo arag ilaan waxma dhaantigeed. Hadda marka kacdoonka wuu taagnaa reer Hiiraan weligiisna wuu jiray. Hadda waxa sii laba kiciyey oo kacdoonkaas dab kusii shubay waxa weeyaan siyaasiyiinta reer Hiiraan, xildhibaanada waqtigu ka dhammaaday ee federaalka waaye. Xildhibaanadaas federaalka oo aanan sixin iyaga naftoodu, Hirshabeelladii horena aanan sixin, kii dambe dhismaheediina aanan sixin. Reer Hiiraan marka problemka u weyn oo haysto oo kacdoonkaas u jira waxaa matalaan la-aan heer federaal ayaa haysato. Marka xildhibaanada reer Hiiraan ee 10-ka ah ee khaasatan cabashada ka taagan beesha Xawaadle waxaa la rabay inay farageliyaan oo Hirshabeellada hore ay wanaajiyaan oo tii dambe dhismaheeda ay wanaajiyaan oo ay golayaasha baarlamaanka federaalka geeyaan, ay ka hadlaan. Ma aysan dhexen, way ka seexdeen, indhaha ayay ka fiirsadeen kacdoonka jiro iyaga. Soomaalida waxay wax ku qaybsataa 4.5. Deegaan kasta oo Soomaalida degma gobolada isteedada waxay ku qaybsadaan, waxaa jiro 4.5 wax lagu qaybsaday. Dee reer Hiiraan xildhibaanadii ay ku lahaayeen khaasatan beeshan golayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ma aysan ka hadlin caqabadahaas oo dhan, indhahay ka qarsadeen, maalina isagama aysan imaan. Hadda marka kacdooyinka waxaa sii xoojiyey oo buuqa kusii furay waktigan taagan ee Hirshabelle labaad la dhisay, xilkiyaa kasoo dhammaaday, iyaga way soo arooreen, ceelkii imaadeen iyagoo weliba aan mid ahayn oo midba uu ku socoyo jiho oo midba ninka jeebkiisa uu ku jiro ayay kacdoonkii macnaha dad kusii shubeen, ay la kala safteen macnaha maarata Hirshabeelladii wixii gobol ka joogay iyo dad jeeb ku jirayaal oo state kuwa laga soo diray, kuwa federaalkii soo diray. Wixii marka waxay noqdeen isku dhexyaac, in waasidii la jahwareeriyo, in nabadoonadii la jahwareeriyo, in dhalinyaradii la jahwareeriyo oo dad lagu sii shubo ayay noqotay.
Waan garta. Marka maadaama intii la eedeyn lahaa madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle, saw kuma habbooneyn eedda in dusha laga saaro dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dhismihii labaad ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalin weyn ay ku lahayd?
Aada iyo aad, waa meesha keliya oo macnaha maaragtay reer Hiiraan ay ku dulman yihiin waa taa, waa dowladda federaalka. Hadda waxaan maqlahay odayaal baaq diraysa oo dhahaysa dowladda federaalka soo fargeliso. Dowladda federaalka waxaa la yidhi ilmo majaha ka qalo madax kama toosaan. Yacni haddii dowladda federaalka ay wax saxayso oo inay wax saxdo ay jeceshahay, dhismihii Hirshabelle kuma ciyaarteen, oo qoondadii labada gobol kuma ciyaarteen, nabdii Hirshabelle kuma ciyaarteen, ee bulshada kale ma geyseen. Yacni sidee hadda wax ku saxaysaa? Hadda mandate uu ka dhamaada dowladda federaalka naftooda, ra-iisul wasaaraha oo shalay la magacaabay ayaa meeshaa joogo, isaguna macnaha maaragtay umulusama Hirshabelle uma ahayn, isaga ka hortiye ayaa la dhisay oo madaxweyne Farmaajo booliis ku dhisay iyo.
Dad macnaha maaragtay raba inay ka taquushaan, isaga naftiisu wuxuu rabay inuu xildhibaano meesha uu kala soo baxo. Marka sidii hadda wax ku saxaan maba inay wax saxaan maba sixi karaanba, mana muuqataba sidee wax ku saxaan. Iyaga ayaa shalay wixii ay soo qaldeen haddaad tiraa sax ma saxmayso. Marka waxaana macnaha maaragtay usii kabageliyey oo ka aamusay oo doorkooda ciyaari waayey oo ka daadhihi waayey madaxda, waxaa waa xildhibaanada heer federaal ee reer Hiiraan, khaasatan 10-ka xildhibaan waa ay ka aamusay. Marka hadda waxay wax ku saxmaan oo aniga aan islahayn waxay wax ku saxmaan, iyaga naftooda ayaa hadda waxay wadaan laba mabda ku kala socdo. Xildhibaanadii waqtigu ka dhamaaday waxay rabaan doorashadii in lagu qabto magaalada Beledweyne, laakiin ma badno kuwa, waa 3 iyo 2 kama badno. Intii kale waxay rabaan in Jowhar la keeno doorashadii oo ay rabaan in haddana maqaamka loo sii ciyaaro gobolka Hiiraan oo xaggaa wax lagu dhoodhooba haddana. Marka waxay wax ku saxmaan in mabda ay yeeshaan horta siyaasiyiintaasi oo ay intay isu tagaan ayagoo hal mowqif leh, ugaaska u tagaan, odayaasha la fariistaan oo ay yidhaahdeen doorashadu ha ka dhacdo Beledweyne, ciddaa rabtiina doorta, bulshadu ha doorato, si macnaha maaragtay loo saxo oo markaa loo sii amba qaado wixii qaldamay, si markay bulshadu doortaan xildhibaano ay ku qanacsan yihiin. Hadda waxaa lagu jiraa dhismo dowladeede, yani xildhibaanadaasu hadda waxay keeni doonaan xal deg dega ayay keeni doonaan, laakiin hadda toobigayaan laga dhigin oo bulshada lagu jahwareerina. Cali Guudlaawe waa la keena, wax macnaha ay soo kordhinaysa ma lahan. Ifan xataa haddii la keeno wax ay soo kordhinaysa ma lahan, wax macnaha maaragtay oo xalna ma jiraan. Garaafkaas waa no solution, waana sawirnaa doonaa intii xildhibaano bulshada soo doortaan oo federaal kumatel laga helaa.
Waan garta. Marka maadaama sida la wada ogyahay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalin ay ku lahayd dhismihii labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle, sidaan ogsoonnahay Hirshabelle waxaa ka soo jeedo siyaasiyiin fara badan iyo sidoo kale aqoon-yahano marka iyo waxgarad. Sow ma habboona marka intii dowladda federaalka Soomaaliya wax laga sugi lahaa inay siyaasiyiinta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay isku yimaadaan, waxgaradkooda ay ka wada hadlaan waxyaabihii markaasi qalqal u geeni kara labadan gobol iyo sidoo kale dhibaatooyinna inay iyagu dhexdooda ay ka heshiiyaan, maamulkan dhismihiisana ay horey usii wadaan?
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, macnaha waa wax wanaagsan waaye, wax saxana waaye in laisku yimaado oo la wada tashado. Laakiin mar kastoo laisku yimaado waxa carqalada geynayo oo macnaha maaragtahay dadku shibayo waxa weeyaan macnaha maaragtahay siyaasiyiintaas waaye oo macnaha maaragtahay rabo inay danahooda gaarka markasta ay fulsadaan. Tusaale hadda kusiina hadda kacdoonka Jenaraal Abuukar Xuud ma diidano yacni in doorashadu ay ka dhacda Beledweyne, ugaasyadu inay ka dhacdan ma diidano, nabadoonadu ma diidano, bulshada rayidka ma diidano, ganacsadu ma diidano oo way diyaar garoobeen. Cidda marka lulaysa arrinta gadaba doorashadu way ka dhacaysaa. Yacni Abuukar wuxuu waday in macnaha reer Hiiraan mid ay noqdaan oo yacni maaragtahay ay golayaasha kaga qayb galaan si saxa, tabashada Hirshabeelle macnaha miiska loo soo saaro waxooda oo ay qaataan ayuu waday. Ugaasada iyo nabadoonada bulshaduna waxay kaga ahaayeen raalli, waa la wada ogsoon yahay, iyo aqoon-yahanada iyo qurba joogta. Yacni markay cidda qasayso oo luxayso oo isteerinka intay qabata rabtayna gaariga waddada ka leexiso, waxa waa siyaasiga danaystaha ee aana deegaan laga soo doortay aana tigin maalin waayo, asagoo weliba rakaabsan dhaqaale uu ka soo qaaday ummad kale oo Hiiraan anti ku ah. Waa la wada ogsoon yahay. Siyaasiyiintan meesha ka socdaan la ogsoon yahay, waa jeeb ku jirayaal. 4-tii sana ee lasoo dhaafay laba kamida iskuma aysan iman, waan ognahay annaga xaaladooda la soconnaa. Marka waxay macnaha waxay xal ku imaanayaa sida aan kuu sheegay, maar doorasho halkaa ay ka dhacdo cid diidan ma jirto. Siyaasiyiintana la yidhaha naga daaya buuqa aada wadaan, annagaa cid keensanayna wax saxdo, annagaa dooranayno dadki macnaha maqaamkan nagu mateli lahaay macnaha maarata golayaasha baarlamaanka. Yani taa ayay wax ku saxmaan. Marka aqoon-yahanada iyo qurba joogtuna way u taagan yihiin, wayna rabaan haddana xalka. Marka hadda ay caqabada dhacday maalin laweed, odayaashu macnaha way u istaageen oo waa dowlad wax xaliyey oo xabadda dhexdaa joojiyey, waa waxgaradka iyo dhalinyarada ee aqoon-yahanada iyo qurba joogta. Yani marka arrintaa waxaa lagu xallin karaa in looga dambeeyo ugaasyadaas iyo odayaasha iyo Jenaraal Abuukar.
Waan garta. Marka ugu dambeyn
Ma diidano xal, laakiin wuxuu leeyahay dowladda federaalka ahayd in ay ogolaato oo dadka ku matalayay intay soo kaxeeyaan ay yidhaahdeen war tabashadan aan xallino oo dadkaan waxay rabaan weydiiya oo la fariista oo bal weydiiya waxay rabaan.
Waan garta. Marka ugu dambeyn, diidmadan la xiriirta maamul goboleedka Hirshabelle oo ka taagan magaalada Beledweyne, sidee xal loogu gaari karaa, sideese lagu soo afjari karaa?
Waxaa lagu soo afjari karaa dhismaha hadda dowladda federaalka uu dhamaaday. Dowladda federaalka hadda macnaha waqtiga uu ka dhamaaday 40 sano. Waxaa aniga waxa lagu sixi karaa oo aan aaminsanahay, bulshaduna ay aaminsan yihiin intooda badan sida qiyaasa, waxay tahay in doorashada lagu qabto Beledweyne oo si sax ay u tartamaan kuraastaas ee reer Hiiraan, 25-ta kursi ee taala gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Markii kuraasta ay soo baxaan oo ay macnaha golayaasha imaadaan oo madaxweyne la doorto kadib ayaa macnaha maartahay caqabada reer Hiiraan la xallin karaa oo markaa la sixi karaa wixii qaldamay. Hadday reer Hiiraan madaxweyne rabaan iyo hadday wax kale oo gobolka in la ballaariyo ay rabaan, saddex gobol laga dhigo oo ay saami noocaas rabaan, iyo haddii ay rabaan Hiiraan State inay ku dhawaaqaan oo gooni u istaagaan, marka ayaa xal la keeni karaa. Laakiin hadda waxaa lagu jiraa waxaana duday geel duday waxa lagama dhex qabto ayaa hadda lagu jiraa. Xaalad waxaa lagu jiraa xun ayaa lagu jiraa, hadda wax lama sixi karo. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta, waxaan leeyahay adeerayaalow ka daaya buuqaas, ka daaya magaalada oo gobolka ka daaya. Wax matarayaalaad tihiin, wax maxallin kartiin. Adinka naftiina ayaa hadda laba jaanib kale oo laba garab kale ah, laba garab ayaa kala tihiin. Waxaa ula jeeda laba garab kaliya hadda siyaasiyiinta. Kuwa waxay rabaan qorshe u gaara in Jowhar la keeno doorashada sida hore kugu sheegay, kuwana waxay rabaan Beledweyne in lagu qabto. Marka haddii siyaasiga uusan mid ahayn, bulshada mid ma ahaanayso. Abwaaweersama hadda kahor wuxuu yidhaahday gobolkiisa waxaa kamid ahayd: bulshada kalmidaysan weyda, bulshada koox koox u qaydan, bulshada kibir kala qaloota, bulshada kala kaca ku foogan, kurkana laga wada shaqeeyo, uurkana kala kayma daaqo, weligood horumar gaari maan. Yacni siyaasiyiintii hadda waxaa arkaysaa ugaaskii ayaa ayagoo laba garab u tagaan, midna wuxuu leeyahy waxaan rabaa, midna wuxuu leeyahy waxaan rabo, waxaan rabo, ayaa is arki karan. Yacni waxaad qiyaas kartaa markay bulshadana way sii kala qaybsamayaan, dhalinyarada waa sii kala qaybinaan, odayaasha waa sii kala qaybinaan. Laakiin waxaan leeyahay ka daaya ugaaskii, odayaashana waxaan leeyahay ha qaadanaha wax dantiina aysan ku jirin, ha qaadanaha, marnaba ha qaadanaha waxaa danta ku jira. Wax biri la dhoodhoobo oo docda ka dilaaci doonana ha qaadanaha, ha yeelanina mabda'aas macnaha maarata ilaa hal laga gaaro oo laga wada hadlo oo dowladda federaalka macnaha go'aan masiiriya dadka ku matala ay ka qaataan. Yaan lagu degdegin galaafkaasna wuu sawirnaana, xalna lama gaari karo, xal maba la gaari karo sida muuqato.